Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, oo ah garoonka ugu weyne ku yaala gudaha magaalada Burco, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa si weyn uga muuqday dayac ballaadhan, kaasi oo soo food saaray hanaankii kala duwanaa ay dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer ay ugu soo hagaagi jirtay inay ku ciyaaraan kubadda cagta. Dayacaasi baahsan ee soo food saaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa in roobabkii waaweynaa ee ka daayay gobolka Togdheer ay dumiyeen muddo laga joogo 4 bilood ka hor. Dayactirka iyo sidoo kaleeta hagaajinta garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa ku shaqa leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, balse kadib markaa si cad ugu fashilantay wasaaraddu dhisitaanka iyo dayactirka garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco, ayaa waxay mas-uuliyiinta degmada Burco horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ay shaaciyeen inay ka golo deegaan ahaan ay wax ka qabanayaan dumitaankaasi ku yimi garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Sidoo kaleeto maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka hadlayay garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ayaa waxay ugu baaqeen xubno qaatay qandaraaska dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco inay si degdega garoonka u dhigaan roogaasi, iyagoona sidoo kaleeto si rasmiya u shaaciyay mas-uuliyiintani in roogii loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco yaallo gudaha magaalada Burco. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waa garoonkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa ka socota gidaarkii dumay, shaqo ayaa ka socota. Marka hore horta qaanuuniyan wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda cayaaraha iyo isboortiga iyo dhalinyarada ayaa ka mas-uula. Wasaaradda in badan baanu islahayn xagga wasaaradda wax uga imanayaan. Markaan waxoogaa yar raagsanay, annagaan eegin shaqadeedii inaanay ahayn, waan dhinacaa ka eegin, maadaama garoonku Burco ku yaallo, maadaamaan mas-uuliyadda degmada Burco annaga ayna saaran tahay, waxa aanu garannay inaannu garoonka sidiisii ku celin. Waxaa kaloo jira rooggii loogu talagalay garoonka in la dhigo magaaladu yaallaa. Maalin hore hore in la goglaabay ahayd. Qoladii kontraaga qaatay waxaan leenahay si degdega iyo wasaaraddaba iyo idinkoo maaragtay iskaashanaya, si degdega rooggii magaalada loogu talagalay, garoonka loogu talagalay magaaladu yaalla, waa idinkii halkan keenay, kaalay oo ku xidha oo ka shaqeeya. Maadaama dee kontraaga ay idinku qaadateen, waxaanu idiin soo jeedin lahayn hawshaana inaad dhammaystirtaan baanu idiin soo jeedin lahayn.
Qolyihii kontraaga qaatay inay goglaan oo kaabidka dhigaan, kaabidkii waa la keenay magaalada, saa war ka qabno, waana yaallaa inta loogu yaallay. Dee waxaan leenahay haddii wax idinka qaban yihiin noo sheega, haddii kale oo uu yahay dee kii loogu talagalana dhiga. Annana waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii aa u baahan tihiin inaan la qabanaa.
Garoonka haddaa og tihiin, waxaa miisaaniyadda lagu daray 2 sano ka hor. Marka Hargeysa laga imaado, Burco waa meeshii labaad ee miisaaniyadda lagu daray in kaarbad la dhigo. Wasiirkii hore dhalinyarada ciyaaraha Cabdi Siciid Faahiye iyo aniga oo xildhibaana ayaa ku darnay oo ku cadaadinay in miisaaniyadda lagu daro la dhigay kaarbad. Kaarbadkii wuu yaallaa, wuu suuro galay, qolaa contract lagu siiyey. Waxaan ku codsaynaa, aan ku celcelinaya aniguna, in wuu yaallaa, Burcuu yaallaa, wasaaradda iyo raggii tarimka ahaa ee qaatay inay iskaashadaan oo kaarbadkii ay soo dhigaan.
Isku soo wada xooriyo, waxaa la eegi doonaa dhawaaqa ay kaga jawaabaan xubnahani qaatay qandaraaska dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ay u direen mas-uuliyiinta degmada Burco. Welina waxaa maqan doorka ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.